Doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee 2021-kii ka qabsoontay Somaliland ayaa guud ahaanba wax haweenihii kusoo bixin doorashadaasi. Doorashadaasi waxaa ka qayb galay haween tiro badan oo u taagnaa kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, balse caqabado badan oo ka hor yimid darteed aan ku guulaysan kuraastii ay u tartamayeen. Warbixinteena kooban waxaynu ku eegi doonaa caqabadihii waaweynaa ee sababta u noqday in guud ahaanba haweenka reer Somaliland ay ku guulaysan waayaan doorashadii isku sidkanayd ee ka qabsoontay dalka. Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka mid ahayd musharaxiintii doorashada aan ku soo bixin oo aanu la kulannay ayaa waxay sheegtay in haweenka caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagani ay yihiin qabiilka iyo dhaqaale la'aanta.
Runtii caqabaduhu dee way fara badan yihiin oo doorashoo dhan baa caqabadba ka samaysan. Maaha dumar oo keliya, laakiin rag iyo dumarba caqabado badan baa jira. Caqabadaha dumarka ugu badan waxa weeyaan waa caqabada dhaqan dhaqaale wadanka ka jirta ee ku salaysan maaragtay qabyaaladda iyo doorka ay qabyaaladda haweenku ku leeyihiin xisbiyada laftirkoodu iyo sida loo kala maamulayo nidaamka doorashada. Inkastoo hablaha dee inan waliba ay qabiil ka sharaxnayd oo reerkoodii iyo xaafadoodii ay haddana tagtay, haddana su-aasha ugu badan ee isweydiinta le waxa weeyaan, maxay hablo usoo bixi waayeen?
Baar Siciid Faarax oo ahayd gabadha keliya ee xildhibaan ah ee ku jirta golihii hore ayaa iyadu qabta in guud ahaanba dhaqanka Soomaalidu caqabad ku yahay in haweenka la doorto.
Caqabadda dumarka hortaagani waa mid kaleera oo mid xaqiiqo cad weeye. Horta number one waxa weeye dhaqanka Soomaalida dhammaan marka laysku daro waxay u haystaan inaan haweenku waxba qaban karin. Arrinkaasina waa arrin beenoobay ilaa intii la qaxay wadanka. Waxaa la soo halgamay, aada ula soo halgamay caruuraha iyo guryaha iyo qoysaska, waxa weeye hooyooyinka.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic ayaa waxa uu qabaa in kaalin weyn oo ka dhiman ay tahay in haweenku aanay doorashadii kusoo bixin.
Marka anigu waxaan u arkaa arrin badan oo horumarka Somalilandba ka dhiman, arrin baarlamaanka Somaliland ka dhiman, arrin siyaasadeenna ka dhiman, arrin badan oo bulshadeenna in badan oo ka mida ka dhiman baanu aragnaa. Laakiin de aad baan uga xunnahay. Weliba waan jeclaa Sucaadoo cadceedda wadatay inay Saaxil ka soo baxdo ayaan jeclaayo. Marka la isku kacana dee imika waa tan la isku yara kaca baarlamaanka, dee ragga iyo oo ina soo dhex gasho, waxaan islaahay halkaana dee arrin badan oo raxmada baaba ka maqan.
Sidoo kale Marwe Sucaad ayaa sheegtay inay jiraan xirfado gaar ah oo dhinaca doorashooyinka ah oo aanay inta badan haweenku lahayn.
Arrimaha kale jira waxa weeyaan xagga farsamada oo kale iyo ka qayb qaadashada doorashooyinku. Waa suuq furan weeyaan, dhowr meelood oo horena waan ka idhi xirfado gaara bay u baahan yihiin. Runtii dumarkuna xirfadaha kow mar dambana waanu soconay, xirfadahana in badanoo dumarka ka mid aqoonumay lahayn. Marka xirfadahaasna way jireen. Xagga jeebkoo laga xoogay dumarka laga badnaa, lacag badan way bixiyeen iyagu, laakiin aad looga awood batayna suuqaa wuu ku cidhiiriyey. Marka waxaan isleeyahay inahaasaa ugu badan intaa.
Marwabaar Siciid Faarax ayaa iyadu waxa ay qabtaa in sawir foolxun ay ka bixinayso hanaanka doorashooyinka Somaliland in guud ahaan haweenka Somaliland aanay ku guulaysan kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
So dee horaa loo sheegay oo kolley dee dadka reer Somaliland horey uga jawaabeen iyo ciddii kasta oo arkeysa, dee sawir yare foorxun bay xaqiiqdii ayay bixinaysaa. Waase laga yaabaa inay aakhirka waayo aragnimo u noqoto dumarka oo isbedel yimaado. Waxaan ku rajo weynahay inuu isbedel yimaado oo dumarku waayo aragnimo ka qaataan. Gabdho badan baa sharaxnaa oo gabdho aada iyo aada u wanaagsana oo aqoon leh oo maxay ahayd magac leh oo muuqda oo wax qaban kari lahaa xaqiiqdii ayaa ku jiray gabdhaha maxay tahay sharaxnaa, laakiin nasiib daro may soo bixin.
Gebagabadii, caqabadaha ay ka midka yihiin dhaqaalaha, arrimaha qabiilka, khibrad la'aanta doorashooyinka ayaa loo aaneynayaa inay yihiin sababaha ay doorashada ugu guulaysan waayeen haweenku.